Xafladan oo tababar loogu soo xirayay shaqaalaha isbitaalka guud ee magaalada Cadaado ayaa maanta ka dhacday xarunta isbitaalka. Xafladda tababarka loogu soo xirayay shaqaalaha isbitaalka ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha bulshada, shaqaalaha iyo maamulka isbitaalka iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb. Ugu horeyntii xafladda ayaa waxaa ka hadlay Doctor Daahir oo ah agaasimaha isbitaalka guud, isagoona ka warbaxshay tababarka inta uu socday iyo sidoo kaleeto waxyaabihii ay kusoo barteen shaqaalaha.
Tababarkan uu ku saabsanaa fayadhowrka ama nadaafadda, maxaa yeelay fayadhowrka ama nadaafadda waa sidii xadiiskii lagu sheegay oo ahaa annadaafatu nisfa aliimaan. Waxaa naga saaciday Muslim Aid, hay-adda la yidhaah Muslim Aid. Markii naga saaciday, dhowr topic ay noo soo bandhigeen, annakaa dooranay oo ah nadaafadda ama precautions of hygiene.
Sidoo kaleeto waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah shaqaalaha isbitaalka ee tababarka soo qaatay, waxayna ka warbixiyeen waxa ay soo barteen inta uu tababarka u socday.
Tababarkan wax badanaan ka faa'iidnay. Waxaan ka faa'iidnay annakoo awalna naqiin, haddana nalakugu sii saa'idiyey cudurrada bukaanka ama qofka caafimaadka ah.
Annagu waxaan ka faa'iidnay kolleyba seminaarku gebigiisa 4 beri socday, wada faa'iido ahaa. Faa'iidadii uu wada lahaa oo dhanna waan wada qaadanay.
Tababarkan oo noogu muhiimsan waa nadaafadda isbitaalka, hadday saalabaarto tahay, hadday saala OT tahay, hadday laboratory tahay iyo qashimada oo la kala aruuriyo.